Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya kiiskii isku haysteen Man City iyo Premier League ee loo yaqaanay APT, Associated Party Transaction. Saa ognahay, sharcigan proposalkiisa waxaa la soo jeediyey 2021-dii markii rajiimka reer Sacuudi ay la wareegeen kooxda Newcastle. Newcastle waxaa lala wareegay October 2021-da. Isla markiiba kooxaha Premier League, ayagoo ka cabsi qaba in Newcastle ay samayso sponsorshipyo hooska si ah oo kaga imaanaya Sacuudiga, ayaa waxay soo jeediyeen in sharci noocan ah la soo dejiyo. Isla markiiba bishii November ee 2021-da, 18 kooxood ee Premier League ayaa isku raacday in Premier League oo sharci kasoo dejiyay arrintan. Waxaa kasoo horjeestay Man City iyo Newcastle. Sanadka aan ku guda jirno ee 2024-ta, bishii February ayay kooxaha Premier League si aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen sharcigani ee loo yaqaano APT-ga, laakiin waxaa kasoo horjeesatay kooxda Man City. Bishii Juun ee sanadkan waxay soo diyaarisay dacwad 165 page ay kaga soo horjeedo sharcigan, ayagoo ku andacoonaya in sharcigani oo fuquuq u ku haayo kooxaha laga leeyahay Khaliijka ee Man City iyo Newcastle. Sidoo kale waxay ku andacoodeen in sharci ahaan Premier League uusan awood u lahayn in heshiis laba qolo galayaan inuu qayb saddexaad ka noqdo jaangooyn ama go'aan uu ku gaaro. Waxay leeyihiin sharciga Ingiriiska ma ogolaba heshiis walba ee laba qolo galaysa qolo saddexaad inay ayada gardhaqeen ay ka noqoto. 165-taas page ayay gudbisay. Waxaa loo sameeyey guddi madax bannaan oo arrintan qaadaya. Waxay bilaabatay bishii July, waxay soconaysay ilaa muddo 3 bilood ah. Wararka waxaa laleeyahay bishan hadda ah go'aanka waa lasoo gaaray. Maanta kooxaha Premier League waxa ay lahaayeen shir oo Premier League iyo micnaha kooxihiisa u dhexeeya, kaasoo lagu hadlayay xilli ciyaareedkan waxyaabihii dhacay, VAR-ka isbedelada lagu sameeyey, sidoo kale semi automated offside-ka in dib loo dhigi doono iyo isbedelada sharciyada ku dhacayo. Marka waxaa leeyahay maanta miiska lama soo saarin sharcigan APT-ga. Markaas wixii ka dambeeyey majaladaha The Times iyo Mail Sport, siiba The Times oo macnaha kiiskan aad ugu dhuunduleeshay, waxyaabo badan ka qoraysay, waxay soo tabisay in Man City ay kaga guuleysatay Premier League maadaama sharciga maanta laga hadli waayo. Laakiin xogo ka soo baxaya Premier League sida Sky Sports iyo majalada The Lawyer ay sheegayaan, waxay leeyihiin wax micnaha guul ah Man City ay gaartay ma jirto, oo haddii guul ay gaartay waxaa laga ogaan lahaa oo lagu soo daabici lahaa buugga Premier League ee sheegaya sharciyada Premier League oo dhanba. Buugga loo yaqaano The Handbook, pagekiisa X31, ilaa hadda sharciga APT-ga sidiisu ayuu ugu qoran yahay, wax isbeddel ahna laguma sameyn. Marka waxay leeyihiin haddii Man City ay guulaysan lahayd, halkaasaa micnaha sharciga isbeddel loogu sameyn lahaa, laakiin maadaama sharciga hadda ilaa hadda isbeddel aan lagu sameynin, wax Man City ay ku guuleysatay ma jira leeyihin. Haddii ay ku guuleysatana, maalmaha soo socda haddii isbeddel markaas lagu sameeyo aa la ogaan doonaa. Laakiin waxay micnaha beeniyeen arrintii The Times ay qortay. Marka hadalla iskhilaafsanaa soo baxay. The Times oo kale ilaa hadda ayaga war cad maysan sheegin, laakiin waxay leeyihin maadaama maanta Premier League banaanka ay soo dhigi waayeen ee macnaha arrintaas miiska lasoo saari waayey, waxay caddaynaysaa in Man City ay guuleysatay. Halka qolooyinkan kale Sky Sports iyo waxay leeyihiin haddii Man City ay guuleysan lahayd, buugga sharciyada ee Premier League ayaa isbeddel loogu sameyn lahaa. Buugga hadda haddii aad fiirisid, adina waa fiiri kartaa pageka Premier League haddii ay gashid, qodobka X31 ilaa hadda sharciga sidiis ayuu ugu qoran yahay. Marka warar iskhilaafsanaa soo baxaya, waa ogaan doonaa maalmaha soo socda ilaa toddobaadii soo socda. Sidoo kale arrintan sideedaba saxaafadda wax loo soo bandhigi kara ma, maxaa yeelay macnaha dacwadda markii la qaadayaba waxay si hoosaatay. Keliya waxaa la ogaan doonaa buugga Premier League haddii isbeddel loogu sameeyo. Markaasaa la ogaan doonaa haddii macnaha Man City ay guuleysatay, buugga markaas isbeddel lagu sameyn doonaa. Haddii isbeddel aan lagu sameynin, taas waxay ka dhigan tahay in Premier League oo guuleystay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isku qasayaan macnaha dacwadan iyo dacwadda 115-ta. Shaqo iskuma laha, waa waxyaabo kala duwan waay. Dacwadan sideedaba proposalkeeda 2021-du yimid, hadda sanadkan la ansixiyey. Man City waxa lagu haysana 2009-kii ilaa 2018-kii wax u dhexeeya waay. Marka arrintan shaqo iskuma laha, laba kiisoo kala duwan waay, midka Premier League oo usoo gudbiyey Man City iyo midka Man City ee Premier League gudbisay kala yihiin. Man City waxay leedahay sharci la dejiyo oo arrintan waxayna ay diidan yihiin. Premier League waxyaaba ku haysan waxaa ka mid ah xatooyada samayseen iyo waxyaabahaas iyo heshiiska inkastoo dheer iyo waxyaaba lagu haysto, macnaha 115-ta 80 ka mid ay tahay macnaha financial la sameeyey iyo ciyaartooy oo sida macnaha xilliyadii ay soo gadanayeen Robinho oo kale iyo ninkii kale macalinkii Mancini oo kale iyo markuu joogo oo kale, macnaha waxyaaba u qornaa iyo waxyaaba hoos kasii kala badanaa jira iyo waxyaaba badan lasku haystaa jira. Arrintaasi way ka duwan tahay midda maanta laisku haysto oo ah waa guuleysatay iyo ma guuleysan. Ayadana maalmaha soo socda haddii uu badaso, toddobaadadii soo socda, haddii Premier League page-kiisa isbeddel lagu sameeyo, Man City yaa guuleysatay. Haddii lagu sameey waayana, Premier League yaa guuleystay. Halkaasaa ku ogaan doonaa. Aad waa mahadsantiin.